Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaana asxaabta meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka ku caawinta yatiimanka oo aad iyo aad idin salaamayo. Salaan kadib, saa arkoysaan challenge-gii Qur-aanka maalintii afraad oo maanta ahayd waa misgareynay dabcan, laakiin waa sameyneynaa maalinta afraad, maalinta shanaad, hal beri ayaan ka dhigaynaa insha Allah biidnillah. Kusoo dhawaada. Waa kana maanta waxaan bilaabnay casharo inaan sabuurad kusoo qorno oo qof walbo wuxuu rabo ama wixii fikradiisa ama wuxuu haayo inuu kusoo qorqoro. Sadaad ujeedaa, maasha Allah, Salmaan wuxuu ku qortay, qof walba wuxuu qoray. Marka wax waa xur, waa qof walba xur waa wuxuu rabo, fikradiisa, ideadiisa, qof walba wuxuu qorto. Waa kana Salmaan wuxuu qortay, waa ujeedaan, maasha Allah, intaasoo qortay farta gaduud, magaciisa hoostiisa wax ku qoran asi waaye ilaa qoraalka buluuga ah, maasha Allah. Anigana waa kana inta waaye ilaa yacni buluuga kor ah, cagaarkan hoos ah anaa qortay, waa iska qoray. I don't know, qof walba wixiis rabaa ha qortaa la dhahay, waa ku qornay, anigana waa qortay. Koley idinkaa la rabaa inaad kasoo jawaabtaan waxaan wax oo saxsaxsan miyaa, wax oo isku toos miyaa, laakiin just anaga waxaa waa dheeloonaa, fun le waayo oo qoraalka aan ku saxno, inuu qoraalka aan ku toosino le aan ugu talagalay, aan ula toosiya aan ugu talagalnay. Marka qof walba wixii maskaxdiisa kamaago isku soo qoraa lana wax kale oo qasab in oo la qoro ma aha. Marka qofka maskaxdiisa waxay ku jiraan ogaaneynaa iyo qoraalti aniga qoraalkeena oo saxayno oo wanaagsan. Cabdiraxiin waa kaay waxay ugu qoran dabcan ma sheegay ana idinkaa rabaa inaa akhrisaan qof walba qoraalkiisa, qadkiisa waa kaasaas waaye. Asigana intaasoo qortay, waa kaay qortay, wuxuu qortay waa ka waadax waa dabcan, wax la akhri karo waaye. Asxaabta, challenge-ga qoraalkan bilaabnay, inkastoo ayaamaha aan ku mashquulsaneyn arrimaha ee Qur-aanka tabcan, waxdan buuggana insha Allah berita ayaan bilaabi doonaa oo Khamiis ay tahay. Khamiis iyo Jimco annaga waxa waaye gurigaan joognaa, all day, all day gurigaan joognaa. Marka wax badan ayaan qaban karnaa, laakiin ayaamaha kale waa la baxaa subaxii si loo baxo, 6 si loo baxo, waxa lala imaanaa 6 sac lala imaanay. Marka hooshiina waa yaryareen. Insha Allah maalintii afaraad oo ay tahay maalin Arbaca ee dabcan maalinta afraad waaye insha Allah. Saad aragteen qoritaanka waa kaas, intaas waaye challenge-ga maanta. Inta wax badan aan sameynay dabcan, laakiin wixii oo ugu dambeeyey qof walba oo go-aankiisa iyo fikirkiisa iyo ugu dambeeyey intaan waaye. Insha Allah waa qaybta kala aadeynaa ee Qur-aanka. Challenge-gina oo Qur-aankii waa kay 10-ka beri waxa aan baranay, aan rabnay, aan ugu talagalay, aan qorsheynay inaan barano waa kana. Maalintii afraad waxaan qaadanay aayadan tan shalayaa la qoray, aayaddii maantaan kamilnay waa kanaa ilaa inta waaye. Maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadibaa. Halaasoo ahaay aan maanta intaana dhamaystirnay. Aayadda waa dheereed dabcan, ilmaha marka hal hal iyo haddii aayadda dheertahay taa gobol gobol ayaa loogu baraa ayaa loo haddaa rabto inuu wax bisurca ay ku xifdiyaan. Hadda marka saan u dheertahay laba beri ayaa laga dhigaa, la kala goynaa.
Dabcan adi ma u dooreyso, ayagaa dooranayaan. Dabcan markay ku dhahaan waa dheer tahay, laba laba beriyaan ku qoraynaa, waa inaa la accept gareeyaa. Anyway, alaa ayat xaal, marka saasay ahayd. Shalay intaana waatana waa dhammaystiranay hal aayadii shalay iyo maanta aan loo kala qoray, waa dhammaystiran, alxamdulilah. Waxaan maroonaa dabcan raqam aayad raqam koowaad, labaad, saddexaad, afraad, tii shanaad waatana ma lagu qorin, intaa hoostaana lagu qoray. Aayadda tii shanaad waay. Magacyaashani, magacyaasha Ilaahayna, maasha Allah, waa kana. Maanta waxaa lagu daray, saad arkaysaanba, intaa laga bilaabo maanta lano inta dhan waa buuxsamay. Waa usoo noqonaynaa hoostaas. Intaa laga bilaabay, intee laga bilaabay? Intaa laga bilaabay, inta Almuciidu waa laga, Almuciidu waa laga bilaabay, Almuxyi, Almumiitu, Alxayu, Alquyuum waaye. Intaas waxaa waaye hal qofaa qortay. Intana waxa waaye Alwaajid, Almaajid, Alwaaxid, Alsamad, Alqaadir, Alqaadiru, hal qofaa qortay, maasha Allah. Waa kuwaa qadka. Dabcan meeshaan magac ma ku qorna, waa inoo magacayaasha intay ahaayeen waa naga buuxsameen. Akaay asxaabta, khadki kulli khadka waa isku qasmay, laakiin khadka oo qurux badan waa la kasaa. Iyo intaa la buuxiyey, intaa dhibnaay, kana maantaa la qoray. Ebman inoo maalinka shan ayaa la qoraa. Intan waa kana: Almuqtadiru, Almuqadimu, Almuakhar, sorry, Almuqadiru, Almuqtadiru, Almuqadimu, Almuakhiru, Alawal, Alaakhir. Iyadan waa tahay inta ugu dambeyso maanta la qoray. Shan maalinkaas shan ayuu qoraa qof walbo. Intan waa kana: kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Dabcan akhrista saan hore ugu sheegay videoyaashan oo hore ugu sheegay, akhrista way yaqaanaan, laakiin inay maskaxda ugu bixin qoritaanka saas ayaan qoraanaa iyo farta inaan qoritaanka ee khadka inaan u saxo, aan ka dhigo khad qurux badan. Khadkooda markay wax qoraayaan, af Carabiga markay qoraayaan, inuu noqdo khad qurux badan. Qur-aankana wuu u fududaana, aad ayuu ugu fududaanaa inay kitaabka ka kacsadaan, ka akhristaan. Waxyaabo badan oo u sahlinaa adi qoraalka iyo khadkaba. Hadee beri insha Allah hadday weynaadaan macalin way noqon karaan, dad wax way bari karaan hadday wax dhan la baro shaqalka iyo maasha Allah macnaheena waa fahmooyin. Tafsiirka Qur-aankana macnihiisa qaar way fahmayaan inta aan baray. Inta la barina dabcan maba la barin soomaan, laakiin inta aan aad barto ilmahaaga dabcan way kasaayaan, way ku xifdinayaan kiskis, step by step. Waa kaa, maasha Allah, sa arkaysiin magacda Ilaah wax yaraa noo dhiman, waa dhameynay. Berito insha Allah hadduu Ilaah noqnoqsin waa dhameyneynaa. 20 camalaa noo dhiman. 99-ka asmaaullah waa dhameynay, magacyaasha Ilaahay waa dhameynay. 5 beri aan ku dhameynay. Maanta maalinta afraad waaye, beri maalinta shanaad waaye. 10-ka beri oo tartanka Qur-aanka iyo qurxinta khadka qoraalka ayuu ahay. Marka asxaabta saa arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta aftiin ma horta ko, yacni nalaan soo qaatay, nalaan soo gatay, wax maa iska bedelay. Aftiin waadax clear ma oo kulli shay mal arkayo. Kasoo jawaabayaan waa idinka farta qoraalka dhiirigeliya ilmaha, dhiirigelin, dhiirigelin sameeya idinka. Dhiirigelin ayaa laga rabaa. Waxaan dhan waxaan u sameyneynaa tashjiic inay ilmaha inay ku dhiirigeli, lagu dhiirigeliyo inay arkaan. Dabcan maalin kasta waa fiiriyaan YouTube-kan, ayagaa iskale, ayagaa furteen, aniga waa u wadaa, gacan yaradooda nahay. Marka waa fiiriyaan.
Meeqa subscribe ugu darsamantay, meeqa waxawaaye waa la tartamayaa meesha. Ilmaha sabab ay u suubsadeen, sababtaasaan laga rabaa inaad subscribe u saartaan, tashjiicisaan, kor u qaadaan, inaa ilmaha niyijab ku dhicin, inaa ku saacidaan. Waxaa u qaban kartiin ma aha bas inaa la fiirfiirsado, la iska dhaafo. Qof walba wuxuu awoodis inuu u sameeyo ilmaha. Waxaan tashjiic waaye inuu ilmo badan ay ku daysadaan, ay qof walba uu sameeyo wax wanaag ah, inaa oo hore u kicisaan, inaa hore u wadaan. Qof walba bini aadan oo YouTube samaystay oo wax wanaag iyo wax faa'iido hal shay hataa hadduu ku jiro, inaa kor u qaadaan, u kicisaan, inaa la saacido, la isgarab qabsado. Saas waa. Maxaa u malaysa marka markay ilmo wax leeyihiin ay yihiin ilmaha iskale channelkan ayagaa furteen, sabab way u furteen. Insha Allah, biidni Allah, kulli shay waqtigiisa ayuu fiican yahay. Kor u qaada, u dhiirigeliya. Maalin kasto subscribe-kooda waa fiirsadaan, waxna maku darsamo. Asxaabta soo kaca idinka, ilmaha dhiirigeliya, hore kor u qaada, ka farxiya, maadaama ay wax fiican ay sameynooyiin oo ku dayashimo, ilmo walbana inay ku daydaan. Marka waxyaabaha oo wanaagga oo la sameynayo waxa waaye dadka waa la dhiirigeliyaa, kor ayaa loo qaadaa, waa loo share gareeyaa, asxaabta lagu booriyaa, waa ilmaha waa la dhiirigeliyaa. Dhiirigelintaas aan iga codsanayna asxaabta. Subscribe-keena lisa sidiisa waaye dabcan, korna uma socdo, hoosna uma socdo. Dabcan waxaa waa la samaystaa isleedihiin, subscribe waa la samaystaa. Dabcan waa sameynooyin ilmaha waajibkooda iyo ziyaada waa ka baxooyin, laakiin yaa jamhuur, idinka asxaabta jamhuurka channelka ku xiran ayaa laga rabaa inaa kor u qaadaan, soo maa? Yalla asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.